SSC iyo Puntland oo isku haysta hub laga soo dejiyay dekedda Garacad. Maamulka Puntland ayaa jidka u galay hub maamulka SSC Khaatumo uga soo degay dekedda Garacad ee maamul goboleedka Puntland. Macluumaad aan ka soo xignay shakhsiyaad lagu kalsoonaan karo, waxaa jira khilaaf hoose oo ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dhigooda maamulka SSC Khaatumo oo ku aftirsada beelaha Harti. Shixnad hub ah oo daraad laga soo dejiyay dekedda Garacad ayaa weli aan soo gaarin magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaana sababaha hubkaas looga soo dejin waayay magaalada Laascaanood. Xogaha soo gaaraya ay sheegayaan inuu jiro khilaaf sababay in hubkaas uu soo gaari waayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hunguriyey hubka oo ka yimid dalalka deriska ah ee saaxiibka la ah dowladda SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni oo dalka ka maqan ayaa la sheegay in shuruudo uu ku xidhay in hubkaas la gaarsiiyo maamulka SSC Khaatumo oo aan wax dekada lahayn, iyadoo gargaarka bini'aadantinimo ee SSC Khaatumo uga yimaada caalamka looga soo dejiyo dekedda Garacad. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa culays saaraya maamulka SSC Khaatumo iyadoo aan la ogeyn khilaafkan wuxuu salka ku hayo, waxaana xilligan jira isku dhac u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo iyo dhigiisa maamulka Puntland. Dhinaca kale, hubkan ayaa halis ugu jira inuusan soo gaarin magaalada Laascaanood, xilli hubkan uu yahay midka waaweyn ee sida darandooriga u dhaca. Waxaana laga yaabaa in maamulka Puntland hubkan ay hunguriyeyso oo isbaaro dijitaal ah u dhigato. Dhowaan waxaa soo baxday in Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isku arkeen gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiin qaar ay sheegeen in Siciid Deni iyo Muuse Biixi Cabdi oo isku tagga Imaaraadka Carabta isku arkay ay ku heshiiyeen in la cunaqabateeyo maamulka SSC Khaatumo. Laakiinse dhowaan waxaa lagu xantay in maamulka Puntland uu garab taagan yahay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo soo baxeen warar sheegaya in ciidan ka tirsan Puntland ay ka barbar dagaalameen jamaahiirta SSC Khaatumo. Laakiin macluumaadkaas dadkan ka soo xiganay shakhsiyaad ka dheeri ah oo xaqiijin kara weli ma jirto.